Warda Xaashi waa gabar deris aan nahay oo miskiin ah oo lix caruura haysata. Walaalaya, Warda Xaashi ha laga dhammaado.
Halkan waxaa baaq uga dirayaa walaashii Warda Xaashi.
Warkii oo dhan waxaa soo xira ninkan.
Walaalay, aniga hay soo wiceen, Facebook ha iga soo wiceen, lambarkayga ha soo wiceen. Walaalay, ana iga leexo meelahaas aad waxa waa ana uma baahni, naagaan qabaa.
Ninkan warkiisa waa cad yahay. Warda Xaashiyey, qof nool iyo qof dhintay iyo qof maxaa la lahaa jinni iyo waxaa rabtaba ahaawe, ninkan ka leexo. Waa idin salaamay saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waa saaxiibkeeni Cabdilaahi Daacad oo idinle isku soo noqod wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxa aan uga hadli doonaa gabadha maalmaha aan oo dhan la hadal haayo ee Warda Xaashi, oo xaqiiqadeeda dhabta ah aan soo ogaaday, ruuxaantii oo meel aan la ogeyn isla gashay, heer fanaaniintii iyo dadkii abwaanada ahaa ay kusoo heesaan gabar ruuxaan ah oo aan la aqoonin. Wardada Xaashida laysku haysto anaa maanta idinka dabageynayo, laakiin soo dhawaada. Marka koowaad waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, sida caadadan u ahayd, inta aanan muuqaalka u gudagelin, inaan marka koowaad saaxiibayaal muuqaalka like-ta inoo saartaan, share garaysaan oo saaxiibadiin la wadaagtaan. Maalmahan ma aqaan ma anaga jiiftay mise idinkaa jiifo, waxa qaldan waa fahmi lahay macnaha. Bal muuqaalkan waa iska seexana aniga. Marka aan seexdo oo aan soo kaco waa soo gelinaa, waa seexana. Marka aan hurdada kasoo kaco muuqaalkiyo 20,000 madaxa la galaan arko, like lelamro aya views ma ahan, madaxa aan qabsado ee aan dhaho bismillah, muuqaalka Warda Xaashiya like saarta la isdhaho macnaha. Bal waxaan arki doonaa sida ay dadka TikToka Warda Xaashi iyo heesteeda uga falceliyeen. Kadibna waxaan sida xaqiiqada ah uga hadli doonaa qofta ay tahay Warda Xaashi. Qaybta dambe ee muuqaalka ayaa ku ogaan doontaa Warda Xaashi meesha ay degan tahay, qofka dhalay iyo taariikhdeeda oo dhammaystiran. Xitaa waxaan idin hayaa ninka Warda Xaashi qaba magaciisa oo saddexan anaa idin haya macnaha. War badan yaanan gelin, reactionkeena aan toos u gudagalno.
Hadduu dooqu wareero wax kastuu ku tusaaye, waanigii bartay maalin mid shaxaadka ku waalan, anigoon waxba haysana dhahayo walaalo way xumaatay, saadu waxaad haysay sii bar. Taasi maaha wax weyne. Haddaan sii wado heesta, waataan arkay doobab sida naaga warqaada.
Waataan arkay doobab sida naago warqaada. Hadalkaas marka ay abwaanada ku darto halaha yaree ka dhiman, waa fahmi doontaa ninka Warda Xaashi nooca uu yahay. Nimanka isku dhahayo Warda Xaashi ninkeeda inay nin fiican u maleeyaan, adinkaa arkaayo.
Weli way socotaaye, rag waxaa ugu liita kana soo waca leedka na weydiiya taswiirta. Waqtigan hadda jooga nin wanaagsan la waaye, waxaan weerar ku qaadi ama aan la wareegi Warda Xaashi ninkeeda.
Warda Xaashi ninkeeda waa ninka ay dhibaatada oo dhan kasoo bilaabatay. Isaga naftarkiisa ma aha nin la yaqaano. Bal abwaankaaba meel ii joog.
Warda Xaashi ninkeedu wiilkan weeye hadlaaya, wax ma dheere raggiise.
Qambalaf.
Waro challenge waa duubaya.
Ninkan wuxuu rabay inuu xoogaa Warda Xaashida aan la aqoonin ee jinniga ah iyo ninkeedaba inuu xoogaa ku heeso, laakiin maxaa ka rabtaa baalda ordaaye iyo yah alaabta xaafadda tila mid mid loogu soo tuuray.
Same Exchange Online waa shirkad ka shaqaysa sarifka lacagaha 1xBet iyo Linebet. Waxay shirkadaha kale ee sarifka lacagaha 1xBet iyo Linebet ay kaga duwan tahay adeeg 24 saaca. Haddii ay cilad ku qabsatana, waxaad helaysaa caawin joogto ah iyo weliba shax free ah oo ay kula diyaar yihiin. Keliya ka wac lambarkan 0615622479 si aad u hesho faa'iidooyin dheeraada. Isticmaal promo code-ka Kalsooni 24.
War challenge waa duubaya. War wadda naaga aan qaana maaha wate urukaada.
Gabdhihiina idinkani naagaa la aqoonin oo ruuxaana ka masaraysid. Hadda ninkaas maxaa ku daqartay walaale? Ninkaas hadda aad daqartay maxaa ku daqartay? Warda Xaashi qof la yaqaanoo noolba maaya, maxaa ku daqartay waayaaba?
Xilli aan walbahaaray oon walaac la asqoobay, Warda Xaashi ninkeeda ayaa ii warwarayay, garab weyna i siiyey.
Warda Xaashi ninkeeda xilli ay ayaan kaaba wareertay oo xaalku ku xumaaday, waa ninka daanyeerka u noqday ee 6 saac habeennimo caawiyey. Warda Xaashi ninkeeda waa daanyeer.
Waqti aan dhinacayga asxaab dhowra ka waayay, isagaaba wallaahi wehelkayga ahaaday.
Xilli dadkii oo dhan ceyriyeen, jid cad ay taagan tahay, uu gacanta ka soo qabtay. Warda Xaashi ninkeeda waa baari, marna daanyeer ah.
Inkastoon ka wareegoon walaalkay u aqaanay.
Markii dooqu wareeray, isna uu igu waashay, jacayl baan wadaagnay.
Isna waa dabaaloo mid uu walaalnimo u caawiyey oo intuu daba dhigtay wuxuu yidhi: "Anna wax ku jeclaha." Ayaan kaaba mucjisay keentay. Haye.
Wacnaantiisa darteedna waxa aan ballan buuxda wacdaan ugu qaaday inaan weedhaha fiican weligay ku dhahayo.
Halkan waxaa baaq uga dirayaa walaashii Wardaxaashi.
Warkii oo dhan waxaa soo xira ninkan Warda Xaashi oo la isku haayo. Ma ruuxaana, ma qof caadi ah? Horta ma nooshahay Warda Xaashi? Say u taallaa? Wiilkaa wuxuu taagan yahay soo marin. Dhegeysa marka.
Walaalay, aniga hay soo wiceen, Facebook ha iga soo wiceen, lambarkayga ha soo wiceen. Walaalay, aniga iga leexo, meelahaas aad. Waxa waa anu uma baahni, naagaan qabaa, caruurteedii ilmahaygana dhex gashay ma doonayo. Walaalay, meelahaas aad, nimanka iskaabulada aad. Weliba waxaad aaddaa Ayuub Kaarla iyo Shiine Cule iyo dadkaas aad. Walaale, ani iga leexo, codsiyaan kuu diraa, walaale, iga leexa aniga.
Ninkan warkiisa waa cad yahay. Warda Xaashiyey, qof nool iyo qof dhintay iyo qof maxaa la lahaa jinni iyo waxaa rabtaba ahaawe, ninkan ka leexo.
Uma baahni. Xaaskaygaa ahlu jannaa, xaaskaygaa jannaa, iyadaa waxa waaye qurux badan, iyadaa dadka ugu fiican. Ma doonayo anoo subag ku jiro inaan dhiiqa galo. Walaalay, subagaas ha iga soo dhex bixin, iga leexo, meelahaas aad. Waxa waaye kuma baahni, qasab maaha, aniga kuma baahni.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu hayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee jecel inay carruurtooda baraan Qur-aanka Kariimka fursaddii ugu muhiimsanayd. Gaar ahaan waxa uu fursad muhiima u hayaa dadka ku nool waddamada Yurub iyo Ameerika. Haddaba casharada la bari doono ilmahaaga waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Qur-aanka, tajwiidka iyo waxyaabo kale, iyada oo marka ay carruurtu dhammeeyaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdinta la siin doono shahaadooyin caddaynaya. Jahligu ha baxee, kala xiriir taleefan lambarada shaashada kaaga muuqda Markaska Sheekh Cali Suufi. Waa ninkii ugu horreeyey ee Wardaxaashi inta soo wacday ay dhahda: "Walaalo, waa ku jeclaha, waa ku rabaa," laakiin wuxuu taagan yahay: "Kuma baahni, kuma rabi, iga leexo." Wardaxaashi haddii lagu ahbiye xataa ama dadka dhaafee. Marka waayihi waxaan rabaa, Wardaxaashi waa kuma? Wardaxaashi waa gabar deris aan nahay oo miskiin ah oo lix caruura haysata. Walaalayo, Wardaxaashi ha laga dhammaado. Dadka Wardaxaashi ku haaya, Wardaxaashidaas miskiinta ah ha laga leexo. Wardaxaashi lambarkeeda ninka rabana muuqaalka ku xig waa soo qori doonaa commentiga. Bal waxaad uga wacdaa wiil Wardaxaashi ku waashay ee leh ninkeedii aniga waay. Muuqaalkan, saaxib yaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan mid lamid dib ugu kulmi doono, waxaynu leenahay nabadgelyo.